War dadka lagama abaal dhacbeenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea xabiib ah, Jabuutiya cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuutileeda ayadoo haysato oo askar Jabuutileeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keeno maanta iyo shalay airbortkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii quraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya. Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu wax u noqonaysaan, ciidanaa noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaama aqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin. Eritrea dhalinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. Waxa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhalinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi laha dhalinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhalinyaradu ay bixiis xilalka hay laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas-uuliyaddaa ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda, xaqay u leeyihiin.
Waxaan tegay waddanka Eritrea, wiilasheennii ayaan u tegay. Wiilasheennii waxaan ku soo arkay askar ayaana loo xulay. Markii la xulayay askari inuu noqdaa loo xulay qof walba oo ka mid a dhallinyaradaas. Niman dhaqaatiir ah oo jaamacada ka baxay oo shahaadadoodii keenay oo ku jira, wiilal injineero ah oo jaamacaddii ay ka baxeen shahaadadoodii wata oo ku jira. Meesha markuu soo galay askarinimo u soo galay. Dhakhtarkaasi askarinimada lacaguu ka jiray miyaa la dhihi karaa? Ama injineerkaasi lacaguu ka doona meeshaasoo lacag badan inuu helo daraaddeed uu askari u noqday miyaa la dhihi karaa? So dadku waad aragtaa waxa dadka dhaqaajiya oo hore u wadaahi ma aha